Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idinka dabageynayaa dilka degdega ah ee caawa dhacay iyo qabyaalada qayaxan ee oday Muuse weli kusii socdo, isagoo ciidanka iyo qaranka iyo wixiiba ka soo cararay, ee ceebtiisii hore aanu yaabsannahay iyo dhagaraha uu weli maleegayo iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo kala abtirinta uu weli kasii dhex wado intii soo hadhay ee baaqiga ahayd iyo dilka degdega ah ee dhacay ayaan idinka dabageynayaa. Ilaahay khayra ka dhigo. Inagu buunbuunin mayno wixii dhacay ummadda deriskaa ka dhex dhacay, inagu buunbuunin mayno. Ilaahay khayra ka dhigo, laakiin muhiimaddu waa inaanu idiin sheegno oo aanu idiin soo gudbinno wixii, waayo meesha waxaad ugu xidhan tahay inaad war ka hesho nooc kasta ha noqde. Soo dhawaada walaalayaal, waa idinka dabageynayaa. Ila please share-ta ku booba, inoo share gareeya si aynu mar warka u wada bilaabano. Waa dil deg deg ah oo dhacay caawa. Qadartu waa dhacaysaa, waa dhici jirtay, waana dhici doontaa. Haddaad tidhaho sidee u dhacdayba, adaa iga yaqaana. Haddaad tidhaho maxay u dhacday, adigaa iga yaqaana. Haddaad tidhaho ta dhici doonta yaanay dhicina, hala dhammaanteed hala daboolo, adaa iga yaqaana. Oo waxa aad ku fikirto, dunida rag baa ku noolo, waa la isdilayaa, waa la heshiinaya, way dhacaysaa, waa la isdanqaabaya, waa la isfeedhaya, haddana waa la heshiinayaa. Soo dhawaada walaalayaal, markaa waa idinka dabageynaya warkaasoo degdega. Please inaad share garayso isku day. Qodobka labaadaan isdul taagaya waxa weeyaan, qodobka labaadaan isdul taagayaa odaygii Muuse ama ninkii fashilmay ee ka soo cararay qarankaynu u dhiibnay, aan ciidan iyo saanad iyo xuduud midna inoo wadin, ee dhulkaynu u dhiibnay dhammayska tiraa, maanta dowlado kale iyo calamo kale ay ka taagan yihiin oo Khaatumaba ka dhisantay, oo weli kale qaybintii iyo cunfigii iyo cuqdadii iyo qabyaaladii kasii dhex wada intii soo hadhay ayaan iyadana isdul taagayaa. Gabiile iyo Balligubadle iyo Oodweyne iyo u kala abtirinaya, u kala abtirinaya, u kala abtirinaya Saylac, u kala abtirinaya oo maanta inala maraya magaatuuladaydii baan u magacaabaya gobol. Qodobkaana waan isdul taagaya. Waayo, qodobka ugu horreeya, please naga share garay haddaad nala joogto, naga share garay, naga share garay. Qodobka ugu horreeya idinku raajin maayo intaanan dilka idin gelinin ama dilkaan idiin horraysiinaya, dilkaan idiin horraysiinaya. Warka diiranaad u fadhida waa dilka. Walaalayaal, meel halkaasa oo lagu magacaabo Galgal iyo Gocondhaale meel la yidhahdo dhexdooda, oo adigu Qoorlugud iyo Buuhoodle eriyada u dhaxaysa ama ka xigta Buuhoodle iyo Qoorlugudba ka xigta xagga hawdka Etoobiya, oo dhexdoodana ku beegan, haddana hawd ka xigta, waxaa ka dhacay dil. Sida warka aan ku helayo, dil baa ka dhacay. Dilkaasi waxa weeye laba nin waa dhinteen sida lay sheegayo. Maye, laba ninna waa dhinteen, nina waa dhaawac. Mar waxa layleeyahay nin wuu dhintay, labana waa dhaawac. Iminkase waxaa lay xaqiijiyey inuu dhintay nin beesha loo yaqaano Magaadle ee Ceerigaabo degta, oo beel Soomaaliyeed oo halkaa degta ah, oo weliba la ii sheegay inuu ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Nin Habar Jeclaahina dhaawac yahay. Marna waxaa la ii sheegayaa in laba ninna dhaawac yihiin, laba ninna dhinteen, ninna dhaawac yahay. Laakiin muhiimadda xogta ugu dambaysaan sidaa waxaa weeye in nin Magaadle beesha loo yaqaanaa dhintay, ninna dhaawac yahay, Habar Jeclaah, meeshuna ay tahay Galgal. Ee waxaa laygu yidhi meesha lagu laayay ciidan Somaliland baa degenaan jiray iyo ciidan, adigu ciidan Somaliland degenaan jiro. Maalintii dhoweyd baa loo qaaday, ay ku dhowaadeen halkii dagaalku ka dhacayay xuduudka Etoobiya ku jirtay. Sida warkii igu soo gaarhaya waa sidaa. Waxaa laayay nimankaa markaan doonay cidda laysay, niman Dhulbahanta ah oo gaada ah baa laygu yidhi. Mana hubo, qiyaamaa layma soo qallado, laakiin inay gaada ahaayeen noocay u soconayeen ma garanayo, laakiin waxa laygu yidhi niman gaada ah oo Dhulbahanta ah ayaa nimankaa laayay. Sababay u laayeen waxay ku leeyihiin waxay kasii wadwadaan ma aqaano, laakiin arrintaasi way dhacday. Mar waxaa lai sheegayaa laba dhimasho ayo mid dhaawaca, marna waxaa lai sheegayaa laba dhaawaca iyo mid dhimasho ah. Horta ninkaas waa la hubaa Magaadle oo dhintay, nin Habar Jecloo dhaawacana waan hubaa. Haddaba dhimashadaa mar laba laga dhigayaa, dhaawacana mid laga dhigaya, marna dhaawaca laba laga dhigaya, marna dhimashadaa mid laga dhigaya. Adigu xogtu iyadoo dhammaystiran bay imanaysaa, laakiin warkaasi caawuu dhacay. Waa caawa fiidkii, waa Galgal, waa Qoorlugud dusheeda iyo Buuhoodle dhexdooda, oo haddana xagga Etoobiya shishe ka xigta, sida aan qiyaasta aan ku hayo. Taasi waa halkaa. Qodobka kale, qodobkaasi waa bartaa.
Mar waxay soo gaadhaysa inay yihiin dadkani ciyaal yaryar, dadkan midna dhintay, laakiin annaga warka ugu dambeeyana soo gaadhay waxa weeye inay rag waaweyn yihiin, ciidanka Somaliland ka tirsanaayeenba, nin yahay Magaadle, ninna yahay Habar Jeclo. Xitaa Habar Jeclada cidduu ka yahay nalooma soo sheegin. Wuxuu yidhi ninkaa Sakariye Nuur Saajin, wuxuu yidhi waa Gaadsan ninka dhintay. Ha kaa Gaadsan taahunbay haddaba Magaadle iigu sheegeen. Gaadsan iyo Magaadle maba kala foga. Waaya, please inoo faafiya. Sakariye Nuur Saajin, aad baad u mahadsantahay abti. Sakariye Nuur Saajin kolle waa nin wargala, wararka hela, wakaa soo qoraya waa Gaadsan ninka dhintay. Arrintaasi waa bartaa. Qodobka kale aan isdul taagaya, dhimashada wixii ka soo kordhay iyo xaaladda ilow naga qabooji baanu leenahay. Ma jeclin annagu dadkaa deriska halkaa in la isku dhiriyo, laga shaqeeyo, dabada laga riixo, lasii wadwado. Ma jeclin dilalkooda. Cidda wadana waxaanu leenahay waryaadha joojiya, war waxba ka faa'idi maysaana joojiya. Waa dir buuri, waa runtaa, waa dir, waa dir weeye, waxba ka faa'idi maysaan. Kii wadowba wax alle waxaad ka faa'idaysaa ma jirto. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, markaa dilka waxba buunbuunin mayno, Ilaahay ha qaboojiyo. Hadduu qaboobi waayana dee iyagaa naga yaqaan wixii isku dhammaanaya. Annagu tacsida waa daba sidaynaa, tacsida annagu waa daba sidaynaa. Gaadsan maxaa keenay buu kuleeyahay Galgal, maxay uma waayen mayna ummad bini aadan ahayn? Taasi waa halkaa. Waxaanu leenahay ciddii wadda dhibtaa joojiya, war madaxyaal joojiya, war waxba ka faa'idi maysaan. War dadkani waa deris, war dadkani ma kala guurayaan. Caawiyo berri haddaad isku dhammayso, mid waliba bartaa uu joogaa buu joogayaa. Muxuu markaa macnay kuusoo kordhinayaa dilkii? Maad noo sheegi, ma nooma sheegi kartid. Wax alle wuxuu kuusoo kordhinayo nooma sheegi kartid, waayo cid guuraysa iyo cid tegaysaa ma jirto. Walaa Haba Jeclo, walaa Dhulbahanta, walaa cid kale, ciddii degaankaa joogta cid tegaysa ma jirto, ma jirto. Weligaaba dilka wad, weligaaba godob sii gal, weligaaba sii wad, weligaaba dhuumaalayso, weligaaba dhufays ku soo jir, dadkani way joogayaanu. Adna dhuumaa dee kadeed waa kadeedun, kadeedun baad sii kordhinaysaa. Please naga share garee qodobkaa dilka. Halkaasaanu kaga tegaynaa, wixii ka soo kordha hortiina ayaanu keenaynaa. Macnuhuna maaha inaanu buunbuurinayno, isku kiindirana. Annagu dagaalada aad iyo aad baa idaacadda iyada iyo qaynuunka u yaalla aad iyo aad buu uga soo horjeedaa. Cidna qasabtiina ma jirta, caqliga iyagaana siiyey inaanaan dagaalada buunbuunin dadkaa deriska ah ee aan meellaba kala tegaynin. Sababaanu u buunbuuninaba waanu garan weyn. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan u gelaya waxa weeye odaygii Muuse aynu qaranka dhan u dhiibnay ee ka soo cararay, ee ciidankii ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee aan 300 ee Laascaanood ku dabran ilaa iyo maanta qiil iyo wax uga meel yaalla aan inoo sheegin, oo dantii guude Maxamed Siyaad Barruu Hargeysa ka qunuudo ama ka habaaraa ka tegey, ee islahaa shacabka xanaanaha looga dhigo, saldhig ha looga dhigo, garoonku badeed ha looga dhigo, saldhig ha looga dhigo, Hargeysa ku xaraashayay labadii sane u dambeysay, oo aan ciidan inoo wadin, saanad inoo wadin, waxbaba inoo wadin, 400 oo kilomitir ka soo orday oo maanta maamul Khaatumo la yidhaahda laga dhisay ka soo cararay, ayaa wuxuu samaynayaa maantana wuxuu cuqdad iyo caadifad kasii dhex wadaa ma intii Somaliland ee soo hadhay. Please iga share garee, waa naga share garee idaacadda. Intii soo hadhay buu cuqdad iyo caadifad iyo xiqdi kasii dhex wadaa. Maanta waxaynala maraya inuu idhaahdo degmadaydii khaaska ahayd ee Gabiiley ayaan gobol ka sii dhigaya, gobol ka sii dhigaya, iyadoo Caynabo oo gobolkii Sool oo dhan laga hayaa joogto oo gobolka Saraari, laakiin cid u hadlayso weyne aanay noo muuqanin, iyadoo Balligubadle joogto oo 30 sannadood lalahaa halganka, goobtii halganka, la goobtii halganka waa ognoo kulmiyaatiin, goobtii halganka lagu seexin jiray 30 sannadood ama 33 sannadood reer Balligubadle, iyadoo ay Daad Madheer joogto intay xukunto aynu ognahay, iyadoo Saylac joogto, Samaroon iyo Ciisaba diyaar yihiin. Maanta uu yidhi waxaan gobolnimo siinayaa degmadaydii anigu aan ka soo jeeday. Isagaan ciidan ii wadin, isagaan samcad ciidan ii wadin, isagaan 300 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan qiilu haynin, isagoo wax alle wixii mashaariic Laascaanood ka socotay Caynaba soo dhaafiyo yidhi balle allay badiya Gabiila ii geeya, isagoo intii joogtay cuqdad iyo caadifad iyo xiqdi kasii dhex wadaa, isagoo labadii sane u dambaysay ku xaraashaayey dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey, ayuu maanta wuxuu inala marayaa xishood darre halkii ugu dambeysay. Wuxuu inala marayaa Gabiilayo degmadaydiiyo maan gobol siinaya. Gobolkii Soole dhammaa Caynabuu ka hayaa, gobolka Sool Caynabuu ka hayaa. Muxuu u wadaa? Ii sheeg. Sanad ka hor baa lagu yidhi warbii baa laga dhiga, waa kii diidee soo tuuray. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, horta cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Hadama Caynabo noqo ama Balligubadle noqo ama Ood Weyne noqo, cid kaa xishoonaysaa ma jirto, ama Saylac noqo. Haddaad xishooto, miskiin noqoto, bustaha ku jira bislaaday Yaabsan, cid kaa xishoonaysaa ma jirto. Ama madoobow ama ha madoobaan, ama ilgulculayo saaga xusaag ama ha eegin. Mashaariicda Laascaanood ka socotay waa lagu dhaafinayaa. Maxaa mashaariicdii Laascaanood ka socotay Caynaba loogu hakin waayo? Ii sheeg. 1000 jeer baan idiin sheego kuri, waraawey mashaariicdii Laascaanood ka socotay? Qof reer Caynaba ahoo gobolka Soole Caynaba ka soo jeeda oo ii sheegay ma jiro, ma jiro. Wallaahi bay ka tahay. Waxaad soonaysaa miyaanay golo deegaan lahayn? Waxaad soonaysaa miyaanay maayir lahayn? Waxaad soonaysaa miyaanay odayaal baarqabeeyo Saraar ka soo jeeda lahayn? Miyaanay islaamaha amaanaahoo belaahoo sida kuwa Gabiley iyo Baashi iyo Belegubadle tiifiyada tubanoo bele a lahayn oo gobolka ku abtirsada? Miyaanay waxaan ummad abdhaydahoo soo jeedo internetku gaadhay oo beraha bulshada joogta lahayn baad is odhanaysaa? Intaan beraha bulshada joogay weli ma arag 15 qof oo reer Caynabaahoo TV-ga taagan ama gobolka Saraar ka soo jeeda oo leh waxaanu doonaynaa xuquuqdii gobolka Saraar. 10 jeerna malaa waan ka hadlo, war meesha maxaa ka khaldan? War maayirku hadduu dee fashiliyey iska bedela. War golaha deegaanka maxaa khaldan? War ummaddan maxaa bustaa geliyey? War markii Siilaanyo joogay Gabiilay TV-ga kamay dhaqaaqaynin. War maxaa khaldan ummaddani? Miyaan internetku gaadhin? War dee dadkan reer Caynabe internet ha loo geeya baan lahayo, waayir laysiiyo, miyaan waxba gaadhin? Marka waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo iminkadaa Gabiilay baa hadashay, meela waxaan leeyahay Beligubad laa hadlay, Saylac waa hadashaa iminka layleeyahay. Weli Caynabi bustahay ku jirtaa. Miyay baqayaan? Masankaa taar laga geliyey? Ma odaygaa jiidaya? Maxaa khaldan? Way abayuusan yihiin, way dilan yihiin, ilaa xad maskaxdaa dhiig lagaga fura. Qof jooqlihii kuma jiro, edaab baa loo sameeyey. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo in Muuse maantana inaga xishoon waayo oo yidhaahdo degmadaydii baan kama dambays anigoo aan Somaliland shay ka wadin, walaa ciidan, walaa saanad, walaa xuduud, walaa dhammaan, walaa danguud, dhammaanteed rafacay oo cashuurtii dadka masaakiintaa cirkaa ku geeyey oo sidii u guranaya cashuurtii waxaan ugu maqanahayna aanay jirin, ayaan maanta Gabiilay haddana gobol ka sii dhigayaa oo degmadaydiiya. Waayay, Daahir Riyaale wuxuu mar wada magacaabay Xaysimo iyo Baran, Caynaba, Buuhoodle, wo Belegubadle, waxyaabahan buu magacaabay dhammaantood iyo Gabiiley ayuu mar wada magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore sharafta iyo karaamada lahaa. Isagu wuxuu ku leeyahay Gabiiley baan ka dhex fadilaya. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, eeg xishoo darrada, eeg layaabka, eeg lagaa xishoon maayo adigu haddaad xishooto. Wuxuu yidhi adigaa abti iga saxsan, ninka dhintay waa Magaadle. Aad iyo aad baad Sakariya u mahadsantahay abti gacaliya. Haa, waan ku khilaafi kari waaye, saasaa laygu sheegay. Dabeedna waxaan tidhi qofku Magaadle iyobuu isku khaldayaa iyo qoladaa kale aad ii soo qortay ayuu isku khaldayaa baan isiri, Gaadsan ayuu isku khalday baan isiri. Marka waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, horta Caynabay ama madoobaada ama bustaha ku jira ama rafacnaada ama internetku yuu idin soo gaadhin ama dugsiga ku jira ama dhufayska ku jir ama inaad gobolkaaga iyo dantaada u hadasho u madoobow oo hadli kari waa, cid ku maqani ma jirtee. Saxaraha lagugu dulmaraya, waa lagugu dagaalgelaya, dhammaan degaanadaada dagaal baa la keenaya. Galbeedna gobollaha loo magacaabaya, adugu degmadiisa mashaariicduu geynayaa, dagaalkuu dhaafinayaa, gobollo uu magacaabayaa, beelaha dilaaciyuu odhanayaa, 60% mashaariicda ayuu geynayaa. Adiguna waad ambayuusnaanaysaa, maskaxda ayaa dhig kaaga furaanaya. Waayo islaama abaabulan ma lihid, waayo dumar hadloo abaabulan ma lihid, waayo odayaal reer gobolka Saraara ama gobolka Soole Caynabaa ma lihid, waayo cid kuu hadashay ma lihid, waayo aqoon-yahano dhalinyaro isuruursado Habar Jeclay ka hadla gobolkii Saraar ma haysan, ma haysan. Wari Aqoonlugud, Ceel Afweyn, Garadag iyo Caynaba marka laysu geeyey, marka Habar Jeclo degaanadeeda kaloo dhan laga tago, afartaa marka laysu geeyey, 108,000 oo cod buu soo fadhiistay. 108,000 oo cod ayuu soo fadhiistay. Intaasi miyay 108,000 oo cod mar labaad miyay u jari weyday gobol? Intaasi miyay u jari weyday mar labaad? Ilaa intuba Caynaba waa u diyaar, waa u diyaar intuba, oo codkoodu intuba Caynabuu matelaa, oo magaaladan haddii gobol ay gobol noqoto intuba Caynaba waa garab taagan yihiin. Qodob labaad, gobolkii Sool ee iska dhammaa ee odaygu ka soo cararay ayaynu Caynaba ka haynaa, Caynaba ayaynu ka haynaa. Ka waran ninka garan waayey gobolkii Sool sidii Guruuja sheegay ama aanu 10 jeeroo hore idiin sheegnay, garan waayey war gobolkii Sool magaaladan ballac ahaan iyo dad ahaan iyo population ahaan magaalo ugu xigtay Caynaba gobolkii u soo rar oo mashaariicdii sanduuqii JPLG da wixiiba halkan keen, dhismayaashii dowladda halkaa dowladdu ha degta, garan waayey ee wixiiba yidhi Gabiilayaa laybaday ii geeyey. Maantana idin intuu dagaal idin dul keenay oo dhakada idinka soo saaray idinkoo fadhiya.
Ciidamadiinii ku sheegay ciidamada madaniga waan hambalyeynaya, ciidamada madaniga waan hambalyeynaya, ee markii la yidhi mushahar u qor yidhi ma Habar Jeclaan mushahar siiya. Macnuu marka sidan u hadlaya maaha inaan beel Habar oo la idhahdo sharaf iyo karaamo mudan aan maagayo. Waxaan la hadlayaa caqliga meesha inoo fadhiya ee maanta wax inoo sheegaya ee aynu sii dugsanayno ee usii fadhfadhino. Walaal, yaa dilay buu kula yidhi. War sawnaga idiin sheegnay cidda dishay iyo sida warku nagu soo gaadhay iyo halkay joogtaba. Waxaan idiin sheegayaa, Gabiiley way hadli karaysaa, Oodweyne wuu hadli karayaa, Saylac way hadli karaysaa, Balligubadle way hadli karaysaa, Caynabi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ma hadli karayso. Ninkaygaa miskiinkii halkaa soo fadhiyo, saddex qof oo kale baraha bulshada jooga, wax dhaafsiisan ma hayso. Sagaal nin oo gala deegaana bay lahay, maayir bay lahay, Habar Jecloo dhan bay lahay, oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxilba joogto u hadlayso ay wada matasho. Mayadoo Habar Jeclada kale hadasha mise dadka Caynaba khaaska ah ee hadda Saraar jooga? Dadkaa khaaska ah dad internetku gaadhay maaha, dad hadal garanaya maaha, dad in wax la doonto garanaya maaha, dad soo jeedaba maaha. Waa dad qiyaamuhu ku soo horreeyo rafican. Ma maqasheen, ma maqli jirteen in badan Caynaba waa sii? Wallaahi macal dadka ayaa siiya. Dadka haddaad u fiirsato Caynaba dadka jooga waa sii, calaashaan damiir ahaan, dad ahaan, qaab ahaan, doonis ahaan, hadal ahaan, jimsi ahaan, qofku xitaa waa dad c, waa c. Dadkani ma garanayaan in wax la doonto, ma garanayaan in la hadlo, ma garanayaan waxa laysku haysto. Waxaa laga yaabaa haddada wax allo waxa laysku haysta xitaa Muuse laga rabo inaanay garanayn baa wallaahi laga yaabaa, oo aanay intooda badani ogeyn. Xitaa inama weydiinayaan oo male maxaa laysku haystaa, maba oga. Waa calaashaan waa dad qalbiyan iyo jimsiyan siidii ula falgashay. Siidii Caynabe la weyey, Caynaba waa c, gobolka Saraare waa c, siidii baa qalbigooda gashay, dabeedna c baa isku qortay. Markaa dhammaan dadkii damiir ahaan bay c u noqdeen. Ma maagayo dadka gobolka Saraare, idinku bal ummadda ila eega, way rafacan yihiin. Waa dad rafacan oo same oo aad moodda in qiyaamihii dunida dee laynoo sheegay, Qur-aanku inoo sheegay, kusoo horreeyey. Waroo qiyaamuhu dunida miyuu kusoo kala horreeyey? Dadkan maxaa helay? Waayo inaga sheergaraya beliis. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Abwaankanadii aad baan kuu salaamaya inadeer. Laguma maqlay buu codkaaga, adigu ha maqli walaal, iska tag. Maxamed Alico waa ku salaamay inadeer. Cabdiraxmaan Qalbi Dhaye, war soo dhawaada dhammaantiin, inoo sheergaraya beliis. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya, dadka reer Somaliland qodob baan farayaa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamankana waxaan doonaya, wakiilada maaha baarlamanka, waxaan doonaya, waxaan leeyahay wakiilada waxaan doonaya inaad farriin iga gaadhsiisaan golaha wakiilada. Waxaan leeyahay Saylac, Daad Madheedh, Caynaba, Balligubadle iyo Gabiiley dhammaantood iyo kuwa kalee harsan iyo Waridaad iyo dhammaantood kuwa kalee harsan, intaa golaha keentaan, ilaa xaq bay leeyihiin, iyo Xaaji Saalax iyo Bahashi iyo wax alla waxaa magaalooyin waaweyn jira, intaa golaha keentaan, xuquuq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin. Mid walba intaad derajada u garataan, u dallacdaan, caqligiina ka eega, mid waliba derajada u dallacantoo dib u raaca. Intaa mid walba dallacdaan oo tii gobol u qalantana gobol ka dhigtaan, tii A u qalanta A ka dhigtaan, tii C, tii B u qalanta B ka dhigtaan, iyagoo dhowr iyo soddona odayga hordhiga. Kadib isaga iyo Somaliland isu daaye. Waynaa Caynaba gobol ka dhigtaan, waynaa Oodweyne gobol ka dhigtaan, waynaa Balligubadle gobol ka dhigtaan, waynaa Gabiiley gobol ka dhigtaan. Macnuu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno, dee mid waliba xaq bay u leedahay, mid waliba xaq bay u leedahay. Khalad ha ka fahmin hadalkayga. Malihi Gabiiley baan waxu diidanay, ma diidani. Faysal Muuse, soo dhawow. Waxaan idiin sheegaya, Khadar Cabdilaahi Cumar, war waa idin salaamaya. Ismaaciil Mandhay, war waa idin salaamaya. Caynaba TV waa ku salaamaya. Inaade macnuu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno. Waxa weeye Caynabi xaq bay leedaho, gobolkii Sool baynu ka haynaa. La garan waa mashaariicdii gobolka Sool ka socotay, Callaascaanood ka socotay. Wallaahi bilaahi tallaahi hal mashruuc laguma hakin. Waxay weyday xildhibaan u hadasha, waxay weyday golo deegaan u hadla, waxay weyday maayir u hadla, waxay weyday odayaal sakadoo u hadla, waxay weyday 100 qof oo reer Caynabaa oo Caynaba saraarnimada iyo gobolnimadooda ku midaysan oo doonaya xaqii gobolkooda ayay weyday. Weli miyaa aragteen 15 qof dad gaadhaya oo u hadlaya xuquuqdii gobolka Saraar?
Axmed Siilaanyo weri hore waxaan ku uri, waryaala, markii Siilaanyo joogay reer Gabiley TV-ga kamay dhaqaaqi jirin. Maxay raadinayeen iyadoo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo waxa iyo hebel iyo mashaariicda iyo 80%, 70% agaasimayaasha waxaba la siiyey, haddana Ilaaha weyni waa kii dhaqaajin waayey ee TV-yada ka dhaqaajin waayey. Maxay raadinayeen? Ka kordhi si aan intan lagugu iman, ka kordhi. Reer Caynaba 60 jeer ka badan intaan kuhi, waryaalehe, miyaan internetku idin soo gaadhay? Waryaalehe, miyaydaan TV-yada sida looga hadla aqoon? Waryaalehe, miyaydaan sida wax loo raadsada aqoon? Waryaalehe, ma qiyaamaha idinku soo horreeyey? Waryaalehe, meesha miyaan maslin joogin? Waa ummaddu dad baa igu war mele meesha dadku waa ka guureen aad la hadlaysaa. Dad baa igu waryaa garaad, war dadkii meesha way ka guureen. Ilaahay igu ogyahay inaanay xitaa waxa aynu ka hadlayno 80% aanay la socon, waayo way rafacan yihiin. Ilaa iyo maanta buuqaa siid iyo biid iyo eed iyo gobolladii la isku haysto inaanay ogeyn baa dhici karta. Waxaan ku ogaaday door sanad ka hor ayaa xusbiga mucaaradka Waddani iyo Kaah baarlamankoodii isku mida ay isku darsadeen ee taabacsanaa ayaa bii u magacaabay iyada Balligubadle Xaysimo. Waa la horgeeyey. Markii la horgeeyey odayga maanta ilmayaxaasta daadinaya, markii la horgeeyey, war iga sheergaray bliis oo reer Caynaba iga gaadhsiiy dadka qiyaamuhu ku soo horreeyey, idinma caayo ee bal idinku dib isu eega. Quluub ahaan iyo niyad ahaan iyo dad ahaan baa sii u noqoteen. Xitaa toddoba qof oo hadli karaya xitaa idinkuma jiraan. War waxaan mugdiga idin geliyey waa maxay? War ciddanaa ka dhuumanaysaan waa ayo? War xaqiinna haddaad doonan weydaan hadda idinma soo doontay ogaada. War hadda waa laydinku dul cunayaa ogaada. War kun jeer baan idiin sheego, saxaraa laydin jiirsiinayaa, waa laydinku dagaalgelayaa, cid idiin soo socotaa ma jirto. Ilaahay baa leediin waan rafacanoo waan rafacanto waan rafacantiinoo waa idiin jeedaa. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, iga sheergalaya bliis. Sanad ka hor baa waxa b u bedelay xusbiyada, xusbiga mucaaradka Wadani iyo ururweynaha Kaah, xildhibaanadii kala taabacsanaa. Odaygaa la horgeeyey, wuu soo celiyo, wuu diiday. Reer Caynaba intay soo fadhiisteen kelmad kama odhan. Qodob kale, iminka Shiikh oo beesha Habarawal majority ka tahay marka inta Muuse Cabdalle laga tago, wuxuu yidhi B baan ka dhiga. Berbere Habar Jeclo, Berbera waa afar degmaanu malaynaya, waa laba Habar Jeclaa oo Xagal iyo Laasiciidli iyo Shiikh iyo magaalo Garxajisku leeyahay oo weliba taloma Muuse Cabdallah dega mise Isxaaq oo Mandheero eriyadeeda ama Mandheeraa mago'da weynba waa eriyada. Labadii Habar Jecle, Xagal iyo Laasiciidle iyo tii Habar Yoonista, midna isma weydiin. Wuxuuna yidhi Shiikh baan B u bedelay. Caynabo gobolka Saraaroo Sool oo dhan laga hayana oo aad cadadka iyo dadka iyo intay leeg tahay aad og tahay, wuxuu ku leeyahina B baan ka dhigay. Gabiilayoo degmadaydiiya oo 60% mashaariicda lahaydana wuxuu yidhi gobol baan ka dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiirkaa ka warran. Dalkaynu u dhiibnay dhammaantiina wuu ka soo faraxashay. Dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegay kuwa Hargeysa uga qunuudo ama ka habaaro ee uu lahaa dan guud ha looga dhigo garoon, xanaano, saldhig, ummaddan ha looga dhigay Garbahaarey u dhashay. Dhulkiibuu xaraashayaa. Sababaad isaga qaban weydayna ma garanayo. Saylac, Caynaba, Hawd, Daad Madheedh, dhulkan Balligubadle waxaan leeyahay, Balligubadle waa Hawdun, raalli ahow. Waxaan leeyahay dhinta wax alla wixii gobol u qalmo golaha baarlamanka, waxaan leeyahay wakiilada, waxaan leeyahay intaa wada ee miidhan taabsiisaan. Gabiilay ma xaasidayno, ma diidayno, laakiin Balligubadle xaq bay u leedahay, Daad Madheedh xaq bay u leedahay, Saraari xaq bay u leedahay in gobolkii Sool laga dhigo, Saylac xaq bay u leedahay. Wax alla wixii gobolnimo xaq u leh intaa ka dhigtaan horgeeye. Bal markaa isagu ha kala saarsaaro, ha kala fadilo. Laasiciidlo waa inaa ka dhigtaan degmo biya, Xagal waa inaa ka dhigtaan degmo biya, maxaa idhahaaye Waridaad waa inaa ka dhigtaan degmo biya, maxaa idhahaaye Xaaji Saalax waa inaa ka dhigtaan degmo biya. Waa inaad sidaa usoo kala gurtaan. Shiikh waa inaa ka dhigtaan degmo biya. War 30 way ka badanayaan haddii Bullaxaar waa inaad kusoo dartaa oo kasoo dhigtaa degmo biya ama halkay joogta mooye kaka sarreeya. Bal marka isagu maxaa dhahaa Baki, Saylac, dhulkaa waa inaad soo kala gurtaan. Mid waliba waxay u qalanto markaa qiimaysaan, idinkaa sharci dejina. Hayna deeliqo, haynaga boodi.
Hayna liqoo, haynaga boodiyey ilaa idinkaa ka mas-uula. Ilaa iyo Baki iyo Xaaji Saalax iyo Laasiciidle iyo Meelheble iyo maxaa dhahay, Laasgeel ku dar, Laasgeel ku dar, waa ku jirtaa, ku dar, waa ku jirtaa, Balbalaashe ku dar, naader waa ku jirtaa. Wax alle wixii magaalo yara ku dara baarlamaano, mid waliba waxay u qalanto waa garanaysaani, ku dara oo waxay xaq u leedahay siiya. Kadibna 40 magaalo idinkoo sidoo aa fadhiseen hordhiga. Haynagu idhaha Gabiiley baan kala baxa oo degmadaydiiya. Adeer, aniga Somaliland meeshii la odhan jiray indhahaan arkayo 1000 jeer waxaan idinku Ceel Afweyn, Garadag, Qodhaayo, Xeradaaba ku reeb, waaba kuwii ugu waaweynaa, absolute, waaba kuwii ugu waaweynaa. Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Qoorlugud iyo Bilidhiig iyo Duruqsi iyo laa ilaaha, dee 30 iyo 40 way ka badan yihiin oo Ilaahay googiya. Iminka Garadag, bal Ceel Afweyn intay leeg tahay waa aragtay, dadka joogana waa aragtay, haddana intay u jirto Burco waa aragtay, Ceerigaabana intay u jirto waa aragtay, haddana derajada lagu hayo waa tacjabaysa. Bal gobolka Saraaroo dhan iyo Shiikhoo xaafadu leedahay waa wada bii baan ka dhigay buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran, ka warran, ka warran bal dulmigaae. Waa ummadaan hadlay, waa ummadaan juuq lahayn, waa ummada bayuusan, waa ummad qalbi ahaan u dilan, waa ummad la yaaba. Weli 20 qof oo gobolka Saraar xaqiisii raadinayo TV-giisa soo taagay ma arag. War miyaanay sida loo hadla aqoon? War miyaanay TV-ga sida loogu yeedha aqoon? War miyaanay dad faashiyoonoo subaxii intay iska soo kacaan TV-ga u yeedha lahayn? War miyaanay dad intay iskaba haday doonaan qayilaanba balwadlo intay murqaamaan wax isu sheego subaxiina TV-ga u yeedha lahayn? War miyaanay dumar baarqaba ah oo qalanbaawiyiinoo sekada hoosda magaalooyinka kale TV-yada tubane waxoodii doonaya guryaha hoosta ka soo xidha ee TV-ga u yeedha lahayn ee xaqa gobolkooda raadiya? War miyaanay waxani nasab ahayn? Waxaan maxaa xareeyey? Sanad baan lahaa waryaadhe, war reer Caynabow, war ordo xaqiinii doonto halkii Gabiilay ku jirtay markii Siilaanyo, ordo istaagoo TV-ga ha ka dhaqaaqina. Laba riig baa loo geeyaa laydhoo biyaa. Ilaahay googiyey labadii midna iyagaan saddex boydood ka darsan wuu fadhiista. Chinese iyo Taiwan mojo wuxuu ahaa baa layidhi. Waa muslimku waa yaabay, sawir baa lagula geliyay, annagii u samaynay, hadhowna waxqabadku ugu jiraa odaga liiska. Riyo xidho ku dar buu yidhi, waa ku jirtaa. Warde anigu ma kala gurayo, way ku jiraan Xaaji Saalax iyo Duruqsi iyo wixiiba way ku jiraan. Laasiciidle waan ku daray, Xagal waan ku daray, waxaa waan ku daray. Iminka Laasiciidliyo Xagal iyo Shiikh iyo magaalo Mandheera, magaalo Garxajisku degoo Berbero hoos timaada baa jirtoo degmaa, Xiis iyo Mayr ku dar, ku dar inaad waa ku dar, laa ilaa way yihiin ku dar. Afartii degmee Berberi ka Berberi talo mashan degma mise waa afar degmo? Adugu waa meelaha wuxuu ku leeyahay Dhoqoshay waa ku jirtaa, waa kuwa waaba kuwii halganka sidii loo odhan jiray Balligubadle, magaaladii halganka, magaaladii halganka, idinku weligiinba Kulmiyaa ahaydeen, magaaladii halganka marka loo baxdaa heestaa loo daaray halganka. Waayahay, waxaan idiin sheeg walaalayaal, iga sheergaray, iga sheergaray walaalayaal. Laasiciidloo Habar Jecleedoo Berbero hoos imanaya muu soo hadal qaadin. Xagaloo Habar Jecle degantoo Berbero hoos imanaya muu soo hadal qaadin. Wuxuu ku leeyahay Shiikh waa B, gobolka Saraarina waa B, Gabiilayna waa gobol. Hal mar baa Gabiilaya, Caynabi iyo Buuhoodle iyo waa kan iyo waa kan iyo Hawd iyo Daad Madheedh laga dhigay gobollo macmala laynooga dhigay. Inuu Gabiilay maanta ka dhex saaro maxay kula muuqataa? Innagaa laynaga arkay, innaga ayaa dilan, halkaynu istaagno ayay noqonaysaa. Anigu indhaha ii muuqda 1000 jeer baan idinku yidhi, waryaadhahen, Somaliland 100% jeer hal cadow bay leedahay. Waxaan kale lagu tilmaamaya shaqadii waa wax meel laga galo iyo meel lagu dhameeyo leh, meelay ku dhammaadaan leh. Hal cadow baynu leenahay boqol go'da weyn qodhaayo xeradaaba ku ree, ku dar, ku dar waytay. Waxaan idiin sheegayaa hal cadow baynu leenahay 80%. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 100% hal cadow baynu leenahay oo ummaddaa reer Somaliland leedahay oo ummaddaasi leedahay. Waa haddaad si aragto, waa haddaad damiir yeelato, waa haddaad meel uga soo wada jeesataan, waa haddaanu qabaa'il dabada gelin. Cid alla cid uu rabaa ma jirto. Xudun ku darbaa buu taaganya Xudun. Waar Xudun raggii lahaabaa u tashaday. Waar Xudun adeer, anigu indhasarcaadka waan diidaa. Xudun raggii lahaabaa u tashaday, iyagoo iyagu ogol ku yimaada mooye in cidi qasbi kartana ma aaminsaniba. Waayo anigu indhasarcaadka iyo darrada waan diidaa. 100% jeer hal cadow baynu leenahay, waa odaygaa fadhiya. Ilaahay igu og yahay, waa odaygaa fadhiya. Yaan cadow Daarood la ydhahdo laguu tilmaamin oo Ilaahay ummadiisa. War yaan cadow kale laguu tilmaamin.
Waryaan marba odaygii Nuuxe cududaa kuusnaa ee qarankii dhammaa ka soo cararay, ee dabeedna qarankii intuu ka soo cararay halkan saaka inagu lahaayeen xuduudaha waa soo xidhayna. Reer Somaliland waxaan sheegay xuduudaha waa soo madaxdooda soo xidhaya. Qarankoo Tukaraq jooga ayuu ka soo orda, Hargeysuu kuusnaa oo 30kii milyan siisay. Alaankaa cid la xisaabtantay, cid weydiisay, cid soo hadal qaaday miyaa haysaan? Waa qabyaalad, waa cunfi, waa iyadii, waa sideedii, waa xishoo darro, waa layaab. Cid dadba idin aragtaa ma jirto. Waa kaa Nuux oo aan ciidan iyo saanad iyo dal meelu kaga warramo midna aan garanaynin inuu hor taagan ee maantana inagu leh xuduud ayaan soo xidhaya reer Somaliland. Waayahay in maanta Muuse oo ciidankii ceebeeyey, Somaliland ceebeeyey, aan ciidan inoo wadin, dal inoo wadin, 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan weli soo hadal qaadeen, qeelba u haynin, ciidankii Somaliland u bedelay ciidan madaniyo beesha Habar Jecla leedahay oo loo bedelay beesha Habar Jeclo, uu maanta yidhaahdo degmadaydii Gabiiley ee aan noloshee dagaal ka dhicin ee ku soo dhowaanin ee aan halganada socday xitaa shaqo ku lahayn, anigoo dadkaasi iga nabadgelayaan reer Gabiiley oo macnahaygu aan reer ku duulahayn, oo yidhaahdo gobol baan ka dhigayaa Caynabo oo aynu gobolkii Sool ka haynana, yidhaahdo Shiikh baan iyadiyo Shiikhba biibaan ka dhiga. Waa damiir 33 sanay sii ku qanceen oo macal dadka jimsigoodii sii isu bedelay. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka reer Caynaba haddaad u fiirsato habdhaqankooda, say u aamusan yihiin, u bahdilan yihiin, u abayuusan yihiin, aanay waxba u raadsanayn, waxba u doonaynin, noocadda ay yihiin, waxaad dareemaysaa in macal jinsiyadoodu si isu bedeshay oo ay la falgashay siigii Caynaba lagu sheegay. Ilaah baan ku dhaartay, markaad qofka reer Caynaba aad luuq madow ka aragtad ayaad arkaysaa inuu isagu camal sii yahay. Waayo wuu isbahdilay, waxba waanu doonayn, wuu isbahdilay, maamulkaanu waxba ka rabin, wuu isbahdilay, ma hadli karayo, wuu isbahdilay, inuu internet gaadhay ma moodid. Waa dilan yahay qofkaas, waa qof jilcay jilcay jilcoo la garaacay oo finisho halkaa gafuurka laga geliyey, waayar laga geliyey oo odaygu jiidayo, kaawe ku jiidayo. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Daad Badheedh golaha baarlama, golaha wakiilada waxaan faraya, hadday halkan de way daawadaan idaacadda, waa ku xidhan yihin qayb ka mid ihi, waxaan idin faraya baarlamankii waxaad tihiin golihii wakiilada ee Somaliland oo dhan soo dooratay, in magaalooyinkii Daahir Riyaale wada magacaabay la kala fadilo caawa oo odaygii dalka dhan aynu u dhiibnay ka soo ordaan ciidan iyo saanad iyo daltoona inoo wadan oo qaawan oo ceebtii inala dhex taagan, oo yidhaahdo degmadaydii ayaan gobol ka dhigaya. Idinkoo aan Gabiilay xaasidaynin, ummad baa ku nool inaga ceeb leh, idinkoo aan xaasidayn. Waryaa Xaaji Saalax, waxaan leeyahay horta Caynaba, Daad Madheedh, Ood Weyni, Balligubadli, Saylac, intaa waa inaa shan gobolo magacowdan. Inta ku xigta Laasiciidli, Xagal, Xiis, Maydh, Xaaji Saalax, Duruqsi, Bilidhiig, Qorilugud, dhammaantood waa inaad degmooyin biyo wada bedeshaan had wixii aan biyo ahayn. Sheikh ku dar, Duruqsi ku dar, waa inaa ku dar Baki, waxaa waa inaa wada bedeshaan yagana. Waa in 40 magaalo saa loo hordhigaayo, shan gobolla ama lix gobolla ay hogaaminayaan, waa in la hordhigaa isaga iyo Somalilandna waa la isku eegaa. Bal reerka uu degmadooda tuurayo iyo reeraha uu degmooyinkooda tuurayo ay oo ku dar, Wadaamagoo ku dar, dhammaantood weyn b iyo e miidhan loo bedelaa. Caynaba, gobolka Saraar, gobolka Daad Madheedh, gobolka Hawd, gobolka la yidhaahdo Saylac, xasuusi kayga maqan, intaasina iyagoo gobolla ah waa in la horgeeya. Isagu bal cirshiga ha ka barakeeye. Gabiiley ku dar, gobolka Gabiley ku dar, shantaa gobol iyagu waa gobollo, waa la hordhigaya. Waxaa kaloo jirta in degmooyinka waaweyn ee Duruqsi, Xaaji Saalax, Qorulugud, Ceel Afweyn, Garadag, maxaa dhaha, Xaaji Saalax, waa in iyagana adeer dee darajooyin u qalmo la siiyaa. Qodob kalean farayaa, haddii baarlamankii halkaa qayb iiga dhegaysanayso, waryaa gaadhsii, waad ila joogtaa, goor ila joogtaani, waxaad samaysaan cashuurtan halka magaalo lagu koobay Ee laleeya dhaqaal ahaan bay isu bixisay, ee gobolka Hawd ka qatan yahay, ee Xaaji Saalax ka qatan yahay, ee Ood Weynoo xuduudka saaran ka qatan yahay, ee Qoorlugudoo xuduudka saaran iyo Bilidhiig ka qatan yihiin, ee Dhoqoshay ka qatan tahay, ee wax alle waxa magaalo xuduudka ku taxanay ka qatan tahay, Xaaji Saalax ka qatan yahay, waa in la qaybiyaa. Cid kastaa waa inay gaarigeeda magaalada kala soo gashaa wixii xuduudka ku taxan. Aynu uruurina cashuurta. Haddana waxay ku odhanayaan Gabiilay coyada dhaqaalaha la soo baxday oo sadiigu yiri waynu uruurinaynaa. Maxaad ugu soo celin weyday kuwaygaad banaday minkastamadoodii? Maxaa Balligubadleyla oo adiga maalinta kale alla magaaladii halganka, alla hooyadii halganka dalka laga xoreeyey, sadiga maanta kale bayl mayaxaasta qubaya. Maxaa kastankeeda banaday? Ii sheeg. Maxaa ina Guuxa kastankiisa xidhay? Ii sheeg. War waxani waa edab daro, waa yadiyo qaawan, waa cunfi, waa cuqdad. Bal gobolkan Saraar ee cid alle cid isweydiinaysa iyo cid u hadlaysa midna aanan hayn eega. War miyaanu awel maayir lahayn? War miyaanu golo deegaan lahayn? Waxa keliya aanu tuhunsan oo aanu Caynaba ku hadlaynaynaa caawa ama gobolka Saraar, toddoba nin oo baarlamaan oo ka soo baxay iyo baarlamanka kale Somaliland, bal inay xaqa gartaanoo wax u qaybiyaan. Ilaa waanu aragnaa odaygii ka soo cararay waddankaanu u dhiibnay ee iskaba qaawan ee aan weli kelmad inoo sheegin waddankaynuu dhiibnay wax ku dhacay, aan weli inoo sheegin inoo yuurura, waynu aragnaa. Waxaanu ku hadlaynaynaa gobolkii Saraar iyo gobollada kale baarlamaanka halkaa fadhiya ayaanu ku hadlaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana waa idinkaga tegayaa. Halkaana waxaa lagu dilay nin, laba ninna waa lagu dhaawacay. Sida warka aan ku hayo, wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum. Qoryaale, qoryaale, qodhaayo xeladaaba ku ree, qoryaale ku dar, ku dar inaadeer waa yihiin, ku dar, ku dar inaadeer waa yihe, ku dar. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way xilli dambe dee saasaynu ku wada soconanaa. Waxaan leeyahay, sida warka aan ku hayo, baarlamanku waxay geynayaan, way u xaqsoorayaan magaalooyinka, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo, iyagu mid ay xaasidayaan ma jirto. Dhammaantood way ka soo baxeen: Baki, Daadmadhe, Hawd, Caynaba, o Waridaad, Laasiciidli, Duruqsi, Bahashi, Boqdharkayn, ku dar waxa Oog, Wadaamago, waa dhulkii ummad raggani ka soo baxay, Saylac. Dhammaantood way u xaqsoorayaan, wax xaqsooro bay odayga hor dhigayaan. Fadhigaab ku darin adeer, way u xaqsoorayaan, way hor dhigayaan. Xaaji Saalax waan ku daray, abti, waan ku daray. Xaaji Saalax waa dhulka ugu waaweyn bi. Xaaji Saalax iyo Garadag iyo dhulka Qoorulugud iyo waa degmooyinka ugu waaweyn weeyi, waa kuwa ugu dee horta inkastoo Garadag iyo Alcodbel dee aan ka yaabayba, laakiin waa degmooyinka waaweyn yada iyo Bilidhiig iyo waa dhulka waaweyn weeyi. Bilidhiig maaha, Qoorlugud, Qoorlugud waa Bilidhiig cudma yaal, waa Bilidhiig yaal, waa Bilidhiig anagu khaldina warabta yaal, Bilidhiig cudme, Qoorulugud, Qoorulugud, Qoorulugud. Marka waxaan leeyahay taana halkaasaan kaga tegaya. Walaalayaal, waa idinka sii tegaya. Waxaan leeyahay oo aan si gaara ula hadlaya dadka gobolka Saraar ka soo jeeda. Walaalayaal, waa ogtihiin dagaal baa laydin dulkeena. Walaalayaal, waa ogtihiin waxa alle wixii mashaariic ka socotay Laascaanood maalintii dagaalku bilaabmay. Walaalayaal, waa ogtihiin oo shilfad laydinkuma hakin. Wixiiba Allay baday iyo Gabiilay ii geeya buuri. Ilaah waa ogayay, rag baa iigu dhaartay mashaariicda siday. Waar Ood Weyna waa Daad Madheero, waa gobol gaboobay, gaboobay. Haya haya, Ceel Afweyn buuri, dayana waa kuwa waaweyn. Riyaala waa dhowr iyo 30 codbaaba waan yaabaybe. Waxaan idiin sheegaya Salaxley, wari ay magaaladaasaan la caawa dhaaf dhaafay. Salaxley meesha waa sootan tartan gashay. Waar Bilidhiig inaadan wuxuu 10 qoys baa ku nool. Bilidhiig maya cod badani ma yaal. Bilidhiig iyo Bilidhiig walaal maya cod badani ma yaal. Faqaayuub dee reer weliba kaa magaaladiisii la soo orday. Waa mahadsantihiin. Mid weliba kaalka ha ka qadin buu sheegay hadalhaynta idaacadda. Aad baa u mahadsantihiin walaal. Waridaad ku dar waa ku jirtaa. Yasir Maxamed Nabadiid, waad mahadsantahay Yasiro. Nu Yasirkaas waa yara bar garanayaabe, waaba reer wadidaa, waaba reer waridaade. Yasir makiyaa la magan baa talo, waa bal soo dhowo. Walaalayaalow, reer gobolka Saraar baan la hadlayaa weli. Walaalayaalow, inaad dilaataan, inaad abayuusnaataan, inaad hadli kari weydaan. Waxaan maqli jiray dunida reer galbeedka oo markay hadal hayaan idhaahdaa waddamada saddexaad. Somaliland waa Somaliland, haddana waxaa jirta Somaliland waddanka saddexaadee baa jirta oo calaashaan god ku jirta oo aad moodda inaan internetku gaadhin, aad moodda inay maskax ahaan u dilan yihiin, aad moodda in halkii magaaladu siida ahayd ay dadka xitaa sii noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan weli arag 15 qof Oo gobolka Saraar xuquuqdiisii raadinaya oo TV-ga taagan. Weli ma araga. Ka war, kun jeerna waana war reer Caynaba maxaa ka khaldan? War reer Caynaba miyaanay cid hadli karaysa lahayn? War miyaanay cid xuquuq waa kaa qaaday inaadeen Cabdi Mustafa Cabdi? Miyaanay dumar professional oo sekada hoysa soo tubo oo hoolalka kuwan ku xaraysan mid arag magaalooyinka kale ee saa wuxuu raadinaya, ee mar sitaadka garaacda, mar buraanbura, mar balaayada ah, mar hamaansada, Habar Jeclo Hargeysa ka soo ammaana, derbi Isaaqa ku sheega? Miyaydaan reer Gabiley iska ammaani karay, odhan karin waa derbi, waa balaayo, si aad dee ugu dee u gelisaa? War waxaan saan wax ugu sheegnaa. Wareedhaha, dadka gobolka Saraari waa abayuusayiin. Waxaan maqli jiray Caynaba waa C, darajadeedu waa C, magaca Ilaahay macal dadkaa siiya. Bal ummaddan adigu buulka un ku jirta arag. Maayir bay leedahay, gole deegaan bay leedahay, meelay joogaan arki maysid. Waa yaabsanahay. War meesha mid bay guri, war waa laga guuray dee magaalada malaawar baanad hayn. War meesha waa laga guuray baan meesha soo eega, meesha cid u dir ayaa mid igu yidhi. War aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarlamankana guul baynu ka sugaynaa. Wax walibana sida Muuse doonaya uma soconayaan. Dunida rag baa ku nool, rag baa daaha dabadiisa saa hawl uga karinaya, wax alla wax ka dhaqaaqaya ma jirto. Dalka waa loo xaqsoonayaa, magaalo keligeed cidilo ordaysaa ma jirto, oday tuuladiisa inoo macaanaynayo inaga iibinayo gobolnimo la raadinaya ma jirto. Dalka rag baa jooga, golayaashana aynu ku ognay caqli ahaan iyo ilbaxnimo ahaan iyo aqoon ahaanba ka horeeya, dhalinyaro ah, Khayre iyo Abiib iyo Axmed Khaliif iyo nin kasta ku jira iyo Jaamacindi iyo Reembooba ku jiraan baa jooga golaha wakiilada. Niman la dhaafi karayo maaha, waa niman baarqaba iyo guruujiyo Barkhad Batuunoo miidhan baa jooga. Waa wada looyar iyo garyaqaan miidhanba iyo jamaaloo miidhan. Wallay ka tahay niman loo taag helayo maba aha, niman loo taag helayo maba aha. Waa wada looyar iyo wada aqoon-yahan iyo wada abdhayd iyo wada maskax bisil. 90 jirkaa bislaaday ee dalkaynuu dhibnay kasoo orday baa dhaafi karaa? No, no, saasay u dhex fadhiisinayaan. Idinku ogaada, waxaan idin tusay odayga iyo Somaliland oo saa isu soo eegay oo la yaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.